Saamaynta siyaasadeed iyo dhaxalka Saleebaan Maxamuud Aadan.
Ninaan kaa xoog weynayn oo kaa fiicnayn oo aad ka gar leedahay inaad mar walba tidhaaho may ku dhici maayo ninkaa inaan la hadlo wax ka dhacso.
Waxba heshiiska halkaasaa laga akhriyey. Aniga haylay barfoy baalkaagane jawaarisa waxaad ku tidhaahaa wartiina.
Waryaha waa ninka arrintaasu aniga ima joogto.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland. Arrintani waxay leedahay dhinacyo fara badan. Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ku suntanaa ilaalinta nabadda iyo xasiloonnida oo ahayd saamaynta ugu weyn. Inta badan dadka falanqeeya arrimaha Somaliland waxay ku tilmaamaan kaalintiisu inay ahayd ilaalinta nabadda gudaha. Golaha Guurtida oo uu hogaaminayey ayaa marar badan dhexdhexaadiyey colaado beeleed, ka qayb qaatay xalinta murannada siyaasadeed, sidoo kalena door ku lahaa dejinta xiisado ka dhashay doorashooyinka iyo khilaafaadyo siyaasadeed. Arrintani waxay ka mid tahay sababaha Somaliland loogu arko meel ka xasiloon dalal badan oo gobolka. Saleebaan muddo ka badan 20 sano oo guddoomiye ahaa wuxuu ka mid noqday wejiyada ugu waaweyn ee joogtaynta hay-adaha Somaliland, waxaana la odhan karaa waayo aragnimadiisa ayaa ka caawisay ilaalinta xasiloonnida iyo xilliyo adag oo lasoo maray. Saleebaan waxa uu leeyahay miisaan siyaasadeed oo ka baxsan golaha guurtida, waxaana aragtidiisa si dhow la socda madaxweynayaasha iyo xukuumadahooda, xisbiyada siyaasadda, odayaasha dhaqanka iyo bulshada. Mararka uu ka hadlo arrimaha qaranka, hadalladiisu waxay inta badan yeeshaan saamayn siyaasadeed oo muuqata.
Hadduu yidhaaho waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso.
Dee yidhi baalkan waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa maxaa.
Mashruuca raalli noqo, waa raalli noqoanu ku niri. War wuu baxayaa, saara isagana, raaciya raaciya, waar bax waarya.
Dhanka kale, dhaxalkiisa waxaa la socda arrimaha ay la xidhiidho golaha guurtida oo aan la dooran muddo dheer, taasoo dhalisay dood ku saabsan sharciyada iyo cusboonaysiinta golaha. Qaar ka mid ah bulshada iyo mucaaradku waxay ku dhaliileen marar badan in golahu sameeyey kororhka muddo xileedyada hay-adaha la doorto, taasoo dhalisay muran siyaasadeed oo xalintiisa ay qayb ka noqdeen golaha guurtidu markii dambe. Waxaa jiray baaqyo badan oo lagu dalbanayay dib u habayn lagu sameeyo golaha guurtida iyo in la casriyeeyo qaabdhismeedkooda. Waxaase jira in arrimahani aanay ahayn kuwo ku koobnaa guddoomiyaha guurtida oo keliya, balse sidoo kale waa kuwo la xidhiidha qaabdhismeedka dastuuriga ah iyo dibudhacyada siyaasadeed ee Somaliland soo maray amaba ka jira. Haddii maanta dib loo qiimeeyo dhaxalka guddoomiye Saleebaan, waxaa lagu qiimeyn karaa kaalinta muuqata ee uu ka qaatay nabadeynta, xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta xasiloonida Somaliland, iyo sidoo kale hogaaminta golaha guurtida muddo aad u dheer. Saleebaan waxa uu ka mid yahay jiilkii aasaasay dowladda iyo hay-adaha Somaliland. Sidaas darteed magaciisu waxa uu ku jiraa taariikhda siyaasadda Somaliland, iyadoo qiimeynta dhaxalkiisu ay ku kala duwan tahay hadba aragtida siyaasadeed ee qofka. Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan Somaliland tan iyo wakhtigii ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1960kii, iyo sidoo kale 91kii dib ula soo noqoshadii xorriyadda ilaa iyo maanta, oo in ka badan 30 sano uu qayb ka ahaa nidaamka iyo talada qaranka Somaliland. Dad badan waxay ku ammaanaan kaalintiisa nabadda iyo dhismaha hay-adaha, halka kuwo kalena ay ku dhaliilaan muddada dheer ee golaha guurtiisa sii joogay iyo dibudhacyada doorashooyinka. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa la hadalhayaa maalinta berri ah inuu banaynayo jagada golaha guurtida ee uu hayay tan iyo 2003, muddo 23 sana ah, waxaana arrintani dhalisay loolanka mudanayaasha booskaasi isku hirdiyaya oo kor u soo kacaya. Waxaase la sugayaa doorka xildhibaanada guurtida iyo cidda ay u cumaamadaan booskaasi.